Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamijka taageerada dadka jilicsan ee ay abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray barnaamijka taageerada dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen, kaas oo ay maalgelinayaan dowladaha Mareykanka iyo Britain. Mashruucan oo socon doono muddo 5 sano ah waxaa ujeedkiisu yahay in la horumariyo nolosha dadka nugul ee ku nool miyiga iyo magaalooyinka, iyagoo sare loo qaadayo kobaca dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in mashruucan wax weyn ka tari doono bulshada nugul ee Soomaaliyeed, sidaa darteed loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan si 5 sano kadib ay ugu maarmi karaan hay-adaha taakuleynaya oo ayna gaaraan isku filnaansho ay sare u qaadi karaan wax soo saarkooda.
Duruufaha kala duwan ee adkeynaya nolosha qofka Soomaaliga, isbeddelka cimilada, daadadka, abaaraha, adduun weynaha oo aynu wax ka soo iibsano 70% Soomaaliya inay wax dhoofisay ahayd tii wax soo iibsan lahayd maaha. Markaad eegto percentage-ka Soomaaliya iyo Horn of Africa iyo Afrikada guudba, waxyaabaha ma arkaysaay dibadda ka imanaya iyo kuwa gudaha ka jira colaaddu ka mid tahay ee dadka wax soo saarkoodii saameynaya waynu ka dharagsanahay. Laakiin maqaadiirta u weyn ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay 30kii sano u dambaysa waxay ahayd dowlad la'aan iyo dowladdii oo iyaduba aan tamar badan lahayn. Hay-adihii dawliga ah ee Soomaaliyeed, hadday noqoto xag qorshayn, hadday noqoto xag kalluumaysi, hadday noqoto xagga xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii arrimaha bulshada oo barnaamijka Baxnaano ee hadda aad garanaysaan ka shaqaysa, anna aan ballo ku lahaa berigii hore, waxaa muuqata isbeddelka la taaban kara ee ku yimi adeegga tamari intay doonto ha leekaatee ay hay-adihii dawliga ahaa heer federaal iyo heer maamul goboleed u fidinayaan dadkooda Soomaaliyeed. Waa guul u soo hoyatay dadkii Soomaaliyeed ee gurmadka iyo garabka u baahnaa. Horta isku soo wada xoorayo dadaaladan barnaamijyahan faraha badan ee maalin walba mid la furaya ay ku soo dhammaanayaan waxaa weeye in qofkii uu helo meel uu wax ka soo saaro oo noloshiisa ku kaafiyo, ama job creation ha loo bixiyo, ama resilience ha loo bixiyo, ama economic growth ha loo bixiye. Waxa loo degiyo dam leeyahay qofka Soomaaligu ha isku filnaado, qoyska Soomaaligu ha isku filnaado, cashiimada ama deegaanka Soomaaliga ha isku filnaadaan, qaranka iyo dadka Soomaaliyeedna ha isku filnaadaan. Hayaanka loo socdaa waa kaa. Horta waa suurtagal maanta in 65 milyan laynoo keeno, bilyan dollar lacag ka badan baa la geliyaa dalka hadda saaxiibadeena beesha caalamku ay geliyaan. Waa suurtagal mashriq iyo maqribba in gurmad inooga yimaado, laakiin haddii aad fadhii tahay oo aanad kacaynba, marka dambe waa lagaa daalaya. Gurmadka u weyn ee aynu isu fidin karnaa horta waa ka aynu inagu isu fidin karno. Dadka kale garab bay ina siin karaan, garab bay ina siin karaan. Waxaan ku xusay markaan Sharmasheekh joogay, waa aniga abaaraha ka shaqaynayay, magaaladii Jowhar baa la geynayaa gurmad xoogay daqiiqa iyo saliidda dadkii loo geynaya, Beledweyn dadkii ku noolaa baa loo geynaya, Goobweyn meesha la yidhaahdo ee webiga Jubba uu badda ka galo, waa jannadii adduunka weeye meeshaas, ayaa la leeyahay dadkii daqiiq ha loo qaybiyo, way baahan yihiin. Ma arrintaasi arrin maskaxda geli karta? Dalal saxaara ah oo halkaa maxaa la yidhahda Algeria iyo Morocco iyo meelaha haddaad tagto iyo Egypta naftarkeeda, meelaha wax laga soo saaraya waad yaabaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay fursad helaan, maalin dhaweed waxaan joogay waxaa la yidhaahdo maalinta cuntada, beeralayda Soomaaliyeed aqoonta ay la timi. Mar dhaweed wuxuu ka hadlayay mas-uulka USAID waxaan la yidhaahdo drought resistant seeds. Dadka Soomaaliyeed ee private sectorka ku jira waxa ay beerayaan iyo calafka ay beerayaan iyo sisinta ay beerayaan iyo dadaalka ay wadaan waad yaabaysaa. Dowlad maxay uga baahan yihiin? Arrintaa madal walboo joogo waan kusoo celceliya. Horta dadka Soomaaliyeed fili maayaan dowlad sidii tii kacaanka beerahoo dhan iyadu beerta, Mareerley dib u furta, maxaa la yidhahdaa, Balcad dib u furta, Itob dib u furta. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowlad kabta oo ka leexata oo waddada saarta.
Ee dowlad carqabad ku noqota carqabad ma rabaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii Salaabaanna waan la dardaarmanaya iyo saaxiibadii, barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo halis bay noqonaysaayo. Laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorshayntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility. Hadda stabilization wax la yidhaahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo Wabxo iyo Baxdo iyo Jilib. Markaanu gaadhno, waxaanu rabnaa markay dadkii nimanka maqaadiirta ah ee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicinno inaanu adeegyadii geyn karno.